Ku saabsan yahay sidaa taytalka ku aragtaan, Korandhaqle iyo shacabkanuu caadiga u dhacay aan idiin soo saaray. Madaxtooye maaha waxan, waa dayr geela lagu xanaaneeyo oo geela uu ku maalo oo caana diiq uu ka yahay. Nin baanu ka qaaday layaa Maxamed Xasan Dalab oo ree Xoosh, ma garanaysaa? Tanna waa tii Cismaan Dacas iyo qaar kaloo badan oo aynaan tirin karayn. Markaa eeg, waxa taani wuxuu ku wareejinaya waa nin Sacad Muuse ah oo tuuga oo jananka ciidamada sheeganaya ayaa nin kale oo tuuga madaxtooyada uu dhigtay Korandhaqle ku wareejinayo, le waa guri madaxtooye. Waa been la samaynayo, madaxtooyena maaha, waa gidaar la soo wareejiyey oo geela waa 4 kilomitir oo geela xashiishka iyo waxaa loogu daadiyo. Horta dhibaatadayna haysataa ummadii ay waataa. Waa yahay, waxaan ka hadlayaa wuxuu u yeedhay Korandhaqle oo isla soo sawira ilmo Siilaanyo, ilmo Siilaanyo isla soo sawira. Wuxuu isku soo sawira, iskula soo sawiray oo liin uga soo googooyey beertii Cismaan Dacas. Inamadaa yaryar ee aan lagu arag siyaasad hore, aan loogu arag, iyagana kaarkoodii halkaasuu kaga gubay. Ilmo Siilaanyo waxaan leeyahay, ma waxa garateen agoontiinna beerteeda inuu idin daawasiiyo, yidhaahdo eeg Habar Jeclaan ka qaadaye hooya liinta wataa dhulkii aan idinka qaada? Damiir miyaydaan lahayn? Se waxaanaa cunaysaan xoola liintana uu idiin diirayaa, miyaan xoola agoomeed inay tahay aydaan ogeyn oo ay xaaraan tahay calooshiina ku dhacday? Bal damiirkiinna sida loo caayayo eega. Waa kaa Cismaan Daxs halkaa ka baroranaya, ninku ka qaada waa nin Habar Jeclaa, dad rag Habar Jeclaa baa tiin. Markaa magacanow ina ayaad ahayd damiirka ku siiyey beertii agoontiinna ha laydinku macsuumo. Anigu garan maayo, taasi waa haliga weyn. Dhaciinnii ha laguu liso, waa geelaagii oo dhaca oo laguu liso ka war ila waa same thing. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ya inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeye ilma Silaanyo iyo ayaan darrada laysku soo sawirayo, laysugu soo sawirayo dhulkoodii, reerkoodii, ehelkoodii laga qaaday, carruurtoodii agoontahay maalin dhowta halka ka hadisay arkaysa. Ayaan darro, ayaan darro. Balse taaniyow waxaad ku wareejisay ninkii Oromada ahaa ina bilee. Bal waxaynu eegaynaa dhulkaa Maxamed Xasan Dalab halka adiga Korandhaqle qabadsiisaan. Ile waa Sacad Muuse, Sacad Muuse ka qaadayee, bal aan eegno in Sacad Muuse isis leeyahay iyo in kaleynu eegaynaa. Taasina waa qodob, taasina waa yahay. Waxaa timi magaaladan Ceerigaabo, reer Ceerigaabaan la hadlayaa, ama isu bu'a ama kala bu'a. Anigu run baan idiin sheegaya, dabkaa laydinku shidayo ee magaalooyinkaa kale ee Hargeysa iyo meelaha kale laga soo qaadayo, haddii aa iska qaban weydaan, dadka bacaa ku xaari doonaa waa idinka uuna ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimanka reer Sheekh Isxaaq ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclee degan baanu la hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Hargeysa gurmad idinka imanayn. Waa been iyo ikhyaali waxay ku nool yihiin. Waa nimankaa ninkii wax u qabanayay, horumarka doonayay, waa Orom doonaya inay yidhaahdaan wax allaale wax noo qabtay maaha, waa nin Garxajisa. Anigu run baan idiin sheegaya. Hartina waxaan leeyahay, wallaahi inaan cidiin imanayn oo bilaahi cid idiin imanayn oo tallaahi cid idiin imanayn. Idinkaa Ilaahay iskiin baday. Joojiya waxaan aa wadaan oo bandowda dadka ka qaada. Waxaan idiin sheegayaa magaalo ciidan military lasoo geliyey. Anigu run baan idiin sheegayaa, maanta ciidamo magaalo la soo geliyey oo bandow la saaray, wallaahi inay dhalaasho mooyaane, wallaahi baanay nabadi ka imanayn. Annagana weydii 1986 markiina la saaray bandowda, wixii garanayaa garanaya, waa nala xarayn kari waay oo dee ay jirtay Dowlad power leh oo dadkuna aanu ahayn daciif hub haysta dee, oo guri walba ugu jiro oo militarigaas un haysto. Waa nala qaban kari waaye, waa nala xarayn kari waaye. Dowladdii checkpoints bay magaalada dhexdeeda ka samaysatay. Wixii sidii ugu balanbalsanayd iyo edheedhkii lagu soo gala. Anigu run baan idiin sheegaya, bandowda ha laga qaado dadka oo dadka militarigan iyo qurun iyo qashaabiirka magaalada ha laga saaro. Anigu run baan idiin sheegaya, inanka yare bara saabka ee Hargeysa sunta ka soo qaadaya gurigiisa gubayow, ina maama malyuunow, wallaahi ma soconayso. Wallaahi baan askari soconayn oo bilaahi soconayn oo tollaahi soconayn. Nabad wax ka macaanina ma jirto. Waayahay, nimanka Garxaj sheeganaya kuraasida isku ruxaya Hargeysa eele kuwayaga waxay geysteen, ordoo taga oo joojiya waxaana wadaan oo ciidamadan militariga ee magaalada dhex maraya bandogan ummadda la saaray laga qaado hadday doonaan isku madheen, laakiinse tani aa wadaan waa mid la isku dilo. Anigu run baan idiin sheegaya, ree Ceergaabo, idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Wallaan military wax u qaadayn, nin waliba qorigiisiibuu haystaa. In aan wallaahi inaan cidna badow la saari karayn, ama labada duhurnimo dhaha, saddexda dhaha. Eeg, saddexdu Siyaad yidhi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, muu odhanay dee kuwii haystay. Waa saddexda meydkaan xitaa guriga laga saarin kulaylka ayaa lay dad baa la xaraynaya, xaraynaya dee maxaa wayaanba dadku nin waliba daaqadii ku dhoweyd buu ka booday, ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaa, taasina waa taa. Midda kale, magaaladan Hargeysa 33 sannadood wixii ummaddu lahayd lagu dhex cunayey, yaa lagu dhex cunayey ee alaankaa iyagii wax allaale waxay haystaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ay soo haystaan, caasimadna lagu sheegayo, waa lagu kala guurayaa. Magaaladan ha la ogaado, magaaladan Hargeysa magaalo maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, magaalada ka dagaalamaysa waxay ka dagaalamaysaa ummadda Soomaaliyeede. Bal aan eegne oo Habar Awal dagaalku culus ku soo qaaday ninka sidan wax ugu qabanaya. Bal haddayla yara dhegaysta, ummad yahay islaamka ahi, ummad yahay islaamka ahi, bal ila yara dhegaysta ilmaadirayaa.
Muwaadinku wali waa magacyada iyo goobaha ay ku yaalaan ku dhawaad 25 waddo oo laga hirgeliyey degmooyinka Koodbuur iyo 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa. Kow, wadada hormartay iskuulka Faarax Oomaar oo ahayd wadadii ugu horreysay ee laga hirgeliyey degmada 26-ka Juun, loona sameeyey dhammaan adeegyadii ay wadda u baahnayd sida goobaha ay dadku marayeen, calaamadaha wadooyinka iyo iftiiminta. Laba, wadooyinka dhex mara suuqa Hargeysa, gaar ahaan qeybta degmada 26-ka Juun. Saddex, wadada dhex marta suuqa cusub ee Almadiina oo dhowaan ganacsata yaryar u soo guureen kadib markii wadada loo hagaajiyey. Afar, wadada Goljina ee ka bilaabata dukaanka Axmed Raan ilaa Xawaadle oo waddo tacab badani la geliyey loona sameeyey biyo-mareenno casri ah. Shan, wadada isgoyska idaacadda ilaa laga gaadhayo 150-ka oo ahayd goob isku rarana lagana dhigay waddo cagaaran oo indhuhu qabanayaan. Lix, wadada ka bilaabantay isgoyska Sareef iyo Akhre ilaa laga gaadhayo jidka 150-ka islamarkaana ag marta xarunta degmada Ibraahim Koodbuur. Toddoba, wadada saldhigga Koodbuur ilaa goolada hoose ee Guuleed Hotel. Sideed, wadada weyn ee dhinac marta aqalka Muuse Biixi ee Jigjiga ilaa laga gaadhayo kaalinta Gaafane ee galbeedka Hargeysa ah waddo muhiim ah oo culayska ka yareynaysa wadada galbeedka uga baxda caasimadda Hargeysa. Sagaal, wadada kasoo bilaabanta goolada hoose ee Jigjiga ilaa laga gaadhayo dugsiga sare ee Gandhi oo ah waddo dhererkeedu dheer yahay. 10, wadada hormarta xarunta Astaan Cable TV ilaa laga gaadhayo dooxa Hargeysa ee degmada Gacmo Dheere. 11, wadada tagta magaala Biixi oo ay degan yihiin dad aad ugu baahnaa adeega wadada. 12, wadada Geerash oo aadan hormarta ilaa inta laga gaadhayo jidka weyn ee 200. 13, wadada ka bilaabata 150-ka qaybta Ifiya Akhre ilaa inta laga gaadhayo jidka weyn ee 200. 14, wadada xaafadda Boqol Jiro ah waddo muhiima isku socodka gaadiidka xaafadaasi maraa.
15, waddada tagta sariibada xaafadda Jigjigayar oo ahayd waddo aad u burbursan. 16, qayb ka mid ah waddada ka bilaabantay isgoyska Xaraawar ilaa iyo isgoyska Ifyo Aakhiro. 17, waddada dhanka waqooyi uga baxda saldhigga Koodbuur kuna xidhanta jidka 150-ka. 18, waddada dhanka koonfureed uga baxda isgoyska Ifyo Aakhiro islamarkaana ku xidhanta jidka labaad ee caasimadda. 19, waddada jidka labaad ee caasimadda ah waddo muhiima islamarkaana loo sameeyey iftiimin dhammaystiran si quruxda waddada u soo baxdo. 20, waddada agmarta saldhigga Aadan Shiine kuna xidhanta jidka weyn ee 200. 21, waddada ka leexata jidka wadnaha galbeedka Hargeysa ilaa inta laga gaadhayo xaafadda cusub ee Kaabsan ee dhinac marta Hotel Granahadi. 22, waddada Kuweydiga ee xaafadda Cabaaye oo waddo aada u burbursaneyd islamarkaana dadka iyo gaadiidkuba ay ku dhibanaayeen maritaankeeda inta aan la dhisin. 23, waddada ka leexata jidka wadnaha islamarkaana hormarta hangarada Oomaar kuna xidhanta waddada kaalinta Gaafane ee kaga soo daacda dhanka waqooyi. 24, iftiiminta dhiraynta iyo daamur dhigista jidka koobaad ee caasimadda Hargeysa gaar ahaan.
Soo maaragtaan, maasha Allah. Hadda eeg, waxaa lacag waxaa la sameeyey ee aad aragtaan Hargeysa waxay leedahay maaha. Ummaddan dad Hargeysa ee gobollada kale ka timi ee ku ganacsata waa canshuurtoodii baa loogu dhisaya. Bal Habar Awal inta soo qabsata Somtelka wuxuu qabtay cibaar inooga sheekeeya. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti oo aan dal doonayn oo aan dad doonayn oo xumaan iyo waxaan inay cunaanuun raadinayeen. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay dadkani inuu baaba'ay oo rogmad yahay baan idiin sheegayaa maanta. Dadka noocaasa waxaa loo keenaa raashin dhacay baa China iyo Hindiya laga keenaa oo galka laga bedelo jawaanada oo xanuun kansar midhan laga wada helay, Etoobiya ay wada jiifaan. Marka waxaan idin leeyahay, ganacsatada waxaa keenaysa aynu ognahayo aan maalin dhow aaladda ka sheegi doonno markaanu soo hubsanno ee wixii nina la soo hordhigo nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Ummaddanaa baabi'iseen ee rogteen. Waxay doonayaan markaa Habar Awal kaa bariiska dhacay keenaya, kansarka ku ridaya ee jawaanada u bedelaya musuqmaasuqa iyo Somtelkii dhilooyinka iyo mukhbaaradaha u furayey ayaa la raadinaya. Nina shahaata oo tukanaya oo waxoodii wax ugu qabanaya lama raadinayo. Qurun iyo qoomaluuq iyo qashaabiir iyo Jaamac Muuse Jaamac waxaasaa la raadinaya, iyo hidadhow iyo hay-adda dhaqanka iyo Cadaan Hotel ayaa la raadinaya. War balla kaalaya soo qabsada, aniga kootarabaan ay igu dhegaysanini. Eeg, magaaladii ummaddu wada lahayd waxaan canshuurta 80% dadka Awdal ka yimi iyo dadka Togdheer ka yimi iyo Kasanaa ka yimi iyo Kasool ka yimi iyo Kasaacil ka yimi yaa laga guraa oo lagu sameynaya lacagtoodii oo degan oo debis isku haysta. Xaggaa ka keentaa? Iyagiibaa ku nooshin cashuurta ummaddane. Bal ii sheeg, bal ina moogay waxaa u eryanaysaan, reer ahaan baa ku eryanaysaane. Soo qabsada, annaga nima kala xigtaan Hargeysaay. Ilaa bullaacad baa tee 33 sannadood baad Somaliland wixii la odhan jiray waxeedii cunaysa. Hadday biyo tahay, hadday canshuuraad tahay, hadday mashruucyo tahay, idinka ayaa laydiin xidhay. Magaalo kaleba wax laala wax tagaa ma jiraan oo kii qadeeyaba idinku idinla jooga oo aan dadkii kala hadlayn oo magaalooyinkii kale iska nool yihiin oo habi yihiin. Bal waxaan adiga Habar Awalay ku haya ii sheeg. Haddii nabadda la diido, reer weliba degaan buu leeyahay. Hadda dhegaysta, reer Hargeysa waa lagu kala tegaya, Berberana waa lagu kala tegaya. Ogaada, soo qabsadee nambarka u qoro. Hadda eeg, dhegaysta, Hargeysa na waa lagu kala tegaya, reer buu haraya, Berberana reer buu haraya, waa lagu kala tegaya. Inta kalena nin reer weliba intuu dego maamul buu samaysanaya. Waxaad ogeydeen Koranaqle markuu qabsaday oo siduu ku qabsaday aynu ogeyn, siduu ku qabsaday aynu ogeyn. Arab baa diido, waa la xidhxidha. Waxa dilay Ciidagalo, waa la xidhxidha. Waxa diiday, ii sheeg, nimankan la yidhaha Saxaaqo, waa la xidhxidha. Waay loo xidhxidhi layahay? Laakiinse dee lama badhaarinayso, waa in la soo xidhxidhaa.
Ninka canshuurta diida waa in la xidhaa, oo ninkan bac madow la yidhaahdo ee Oromada ah ee maalin walba aynu ka jiifi kari laanahay halkaa yidhahdo lasiina mooge qabyaalad buu ku shaqaynaya, sidaas buu shaqaynaya, sidan iyo sidan, bala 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 bala. Waa ninkaas, waa in Madheera lagu hubsada biyogelan culus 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 oo gaaniis iyo wax la raadiya. Afkeeday kala haysan leedahay. War ma waxa laga xanaaqaya waxa la wada yeesho ayaa halkaa marinaysa. Ilmaada reeyalna kala kaxeeya, maxaa laysoo haystaa? Bal isha bal ilmaada reeyaa waxaan loo ololayaa waa maxay? Ma aan wax wada yeelano laantaad ka hadlaysaa markaa waa tii. Maxaa Samaroon loogu qaylinaya? Midda kale, Somali Heritagekan awalba Kulmiya tegi jiray, Jabuuti kula kulmi jiray, in Abi maxaa loo caayaya? Ma markii taladoodu ka wareegta cabaad bilowday oo aad doonaysaan Habaryoonis iyo Habar Jeclayn dagaal aad gelisaan? Dee waa haddaa ka caqli wanaagsantihiin, waa haddaa ka caqli badataan. Dee daciifyo yahow, daciifyadu keeneen oo reedi waynu isgaranaynaa. Xabaala wadadeedkii nibaalaan kaa qodan. Ilaahay haddaa garanaysaan, kaa Dhulbahante iyo kaa Warsangeli baa idin xiga. Anigu run baan idiin sheegaya. Kaa Hartiyeed yaa wallaahi idin xiga iyo ka Hargeysa yaalla. Anigu run baan idiin sheegaya. Waa Orom ninkana ku tashanina. Ninkan waa ilma Abubiliso, waa nimankaa dee wax sidaa u hadlaya in layna ololiyo oo degaankeenu baabaa dooni. Ma nimankaasaa reer Sheekh Isxaaq oo qudbiga Sheekh Isxaaq ololo waayo maba aha dee ben yaan Ilaahay loo sheegin nimayo ya. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, waxa socdaa waa waxaa weeye ina Mooge eeg wuxuu yidhi haddii qadafba adeege, haddii qadafba dhaco oo macnuhu yaro qallooconaado, qadal laysu qaado iyo haddii qaad la kala waayay, sukii xididku ceeb qarin jiray aan qarin jirin suuqa, nimankii hablaha qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Male dhaqan male, waayo inantoodii ay dhaleen ee iyaga ahayd ee Aamino Wersale ina Siilaanya yaanyada ka guranayaan ayuu Samaali ku yidhi way ikufsanaysa. Cabdilaahi Abakor, bal hadda eeg dhaqan xumadoodaan idiin sheegaya. Cabdilaahi Abakor wuxuu yidhi, muxuu yidhi ninka la yidhaahdo Arabee Waddani ahaa ayuu yidhi aniga aqaano gurigiisa aqaan, hadda weynantoodii gurigeeda milixda looma doonto, hadda weynantoodii. Dhaqan Soomaaliyeed, mid Islaam, mid reer Sheekh Isxaaq, wallahi inaanu midna ahayn. Waa duuban tahay nimayo, waa duuban tahay. Marka wax la xeerinayaaba ma jiro. Dee yaa xeerinaya? Waayo wax saad bal cidda xeerinaysa markaa aynu eegno. Nimankiina hablahooda ka xishoon waayey ee hablaha soo daynaya, suuq ku soo daynaya, ee naagtiisa ka dhinac hadlaysow, taasi waa mid naga weyn. Ahey Axmed Xuseen Caydiid wakaa, wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi been idiin sheegi maayo, oo tallaahi been idiin sheegi. Taasuu ku yidhi haddii qadafba dhaco, qadaf oo macnuu yaro qalloonaado, qadal laysu qaado iyo haddii qaad la kala waayo, suuqii xididku ceeb qarin jiraan qarin jirin suuqa, nimankii hablaha qabay maxaa qoorta ku geliyey? Male balcad reer nin inantooda qaba eryaraya ee soo ma jirto. Way maba yaqaaniinba xidid iyo xigaal iyo wax la kala yahay ma garanayo. Waa weeyaan, waa halkaa maxaan mariyaa yaan waddadayada inan maxay ahayd inantani waxaanaad ka sheekaynaysaa. Wallahi ma haddaad imika la hadashana hablahayagii baa lacaay ayuu ku leeyahay. Oo yaa oo kuwan aad leedahay sodohaa ee kuway dhashay cirooyinkaa leeyihiin, carruuraa leeyihiin, sodigale way dhegadaynayso. Nebi Yuusuf ugu mahmaahayey oo lahaa guryaha iyaga lama galo, caynkan iyo caynkan, guryaheeda madaxda lagama soo qaato. Meel cajaa'ib ahayn. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, aan idiin sheegayaa saaka inaynu ikhyaali ku hadalla maaha. Ninkii la odhan jiray Xinif, been idiin sheegi maayo, wax allaale wixii hay-adda barakacyaasha yaallay wuu qaatay. Raashimadii Oomaariya buu ka iibinay, Omar iyaba ku wareejinaya isagoo xaraashaya. Balse ina Mooge maxaa lagu eryanaya? Bal soo qabsada oo ila samteelkaa wadataan aynu garanayno bullaacad iyo mukhbaarado iyo khamriga soo gelin jiray oo aynu garanayne, soo qabsada oo waxaa ina Mooge ku eryanaysaan soo sheega. Saylac iyo Hobyo yaa milixda laga soo qaadayaa, ogaada, laydin milayo, laydin walaaqayo, liin buu cabayaaba maqli jirteen. Bal waa ninka diidaynu eegayna canshuur ma joogaya magaalada Hargeysa, waayo annagoo dad Hargeysa yaa bixina oo kii Togdheer joogay ee inta yar haystay halkaasu la yimi oo canshuur laga qaada oo waddooyinkaa laydinku dhisaya. Muxuu yidhi? Tolkaybaa gunuunacay bidee gocosha yeelkeed markay degaankoodii iskaga tageen ee Burco balanbaliyeen, Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Ciise Muuse iyo Cabdallah Arab iyo Reer Cali iyo Gabooyi ka qaxeen, ayaa waxay noqotay meel gorayadu ka hadaaftay xoolaheedii noolaadna ina baalintaa lee ku yeeshay baraq baraq marka horta imada waa laysu soo baxsanaya. Been idiin sheegi maayo anigu, waa laysugu imanayaa, waa laysugu imanayaa, run baan anigu idiin sheegaya. Marka lama doonayo in wax la wada yeesho, lama doonayo in horumar la gaadho, lama doonayo in dee la yidhahdo wax dowlad u eg baynu waynu yara urina oo doorashooyin baa dhacday. Waxaa la doonayaa in la cuno oo 40,000 oo shaqaala oo musuq maasuqa la samaysto. Alaankaasaa shaqaale la qoraya, waad arkaysaa meel allaale meel ay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Orgiguna baroorta ka weyne ina Moge waa la iska eryanayaa, waa sheeko kale, waan se ogaanaynaa. Anigu aaladda ka tegi maayo, horena waad ku sheeg wixii aanu eryanaynay ayaa soo bixi, ayaa soo bixi. Ummaddaa la dhacay ee koranku ku haysta xaqoodana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan la kana waa la erayaya maxkamadda haystee tuugay Ciise Muuse. Koran dhaqlena wuu tegayaa. Marka laba bulkeed baa tegey, daartii sidii bay noogu dhisantay. Daartaa waa in weerar caddaana oo qaawan lagu qaadaa, qaawan, ma garanaysa? Marka waxaan anigu saaka la yaabay oo la fajacay meesha horumarka caynkaas dhir buu ku beeray. Macbuudkaan ku dhaartay, macbuudka talow maxay ahayd? Ma 2015, 16 baan u malaynaya inay ahayd, 15, 16 baan u malaynaya inay ahayd ayaan u malaynayaa. Madaxtooyada iska daa meel kale, laamigaa madaxtooyada keliya unbay ahayd 16kii. Marka dhinaca xaggaa ka xiga, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, eyda iyo bacaha yaalla waduususaysa inta yaree maaragtay madaxtooyada horteeda yaa qaar xaadxaadhayay. Maantana meeshaad martaba wadda madow oo imika gacantii laga qaaday oo helawa oo xitaa loo sameeyey meeshii la lugeynayey dadkii iyo gawaadhidii la kala ilaaliyey. Markaad aad doonayso saasaa line imikana wish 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 afarta kooneba one minute Hargeysa. Ninkaasaa la eryanaya oo Habar Awal eryanaysa, Habar Awal ay eryanaysa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan la hadlayaa beesha la yidhahda Garxajis ayaan saaka la hadlayaa. Horta ismaydaan aqoon Garxajisow, nin isyaqaanay mayd ahayn. Waxaa la yidhi shimbir, shimbir baa Ilaahay idiin soo dira, shimbir ayaa Ilaahay idiin soo diray, idinka oo laydinkala dawuqiyeyoo ciyaalkii meelu jeegaan, kani meelu sii jeedo, kan kale meelu sii jeedo, kan kale meel ka sii jeedo, ayaa inan yaroo Liibaan Cadaalad la yidhahdaa Ilaahay idiin soo dira. Inankaasi abaal buu idinku leeyihi. Wallaahi baydaan isoqoon oo Ciidagaliya Habaryoonis baa midba gooni loo raranay. Ninka kaga yeedhsiiyey Garxajis, Garxajisna wuxuu ka sheegayaa jilibka uu ka yahay, wuxuu leeyahay anigoo Garxajis oo Isxaaqa, anigoo Garxajis oo Gaashaanbuura, anigoo Garxajis oo Cabdi Bariya. Ninka dhallinyaradii United ka dhiga abaal buu idinku leeyahay. Odaygiinnii weynaa baa keeni kari waayey, salaadiintiinnii baa keeni kari weyday, waa idinkaa keeni kari waayey.
Ninkaa yar baa intuu meel idiin soo fadhiistay. Horta ninkaa yar abaal buu idinku leeyahy. Malaa garan maysaan dadka wax idiin qabtae. Magaciinnii ninka United ka dhigay Garxajis oo inaa walaalatiin laydinkala ilaalinayo, inaa walaalatiin isu kin sheegay oo Siciid iyo hebel laydinkala yidhaahdo. Ma annaga idiin sheegnay oo kala garanay? Midba goonni baa loo marayay, ma garanaysaa? Markaa waxaan saaka leeyahay oo nimayow idiin sheegaya saaka, horta arrimahan socda ee aynu aragnay waa arrimaha wey, arrimaha weeyaan. Markaa inankaa yar ee caqligii Garxajis keeni waaye, oday keeni waaye, idiin keenay, horta abaal buu idinku leeyahay. Cirana meesha ma yimaadeen, awowgiina wallahi ma yimaadeen, ma garanaysa? Oo nolol iyo wax walba uu kaga quusta. Markaa maanta mar hadduu United idinka dhigay, dee waa iska shaqa tago ya. Markaa waxaan leeyahay, horta qof waliba abaal kugu leeyahay waa loo geystaa. Garxajis abaal buu ku leeyahay inankaa yar. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah. Nin kastaaba hunguri kala weertay halkaa soo fadhiista ya. Wallaahi baanay saarka kari jirin oo bilaahi sarka Faysal Cali Waraabu ka takhallus. Nin kastoo kala gura ama Habar Yoonisaad ama Ciidagalaha aaday aakhiro, dhallinyaradii buu United ka dhiga oo kuwa United ka imika. Wallaahi qurbe meel kasta tag, wuxuu koonayaa haddaanu nahay Garxajis waxa naga go'aana. Yaa keenay maaniga ya? Markaa ninkaa yar abaal buu idinku leeyahay, abaal, abaal, abaalkiisa kuwa guday. Qaar cumaamadisto salaadiin sheeganaya, wallaahi laba ciidan galaa iyo laba Habar Yoonis isu keeni kari waaye. Isaguna xitay meel la yaado maxay ahayd, gurya samo oo aanu ka cabnaba Burco, waa kii Soomaaliya riigga nooga ururiyey riig ya. Qofka waa eeg, lama noqdo reer Hargeysa xaasidiin iyo daciif lama noqdo. Dhaqan xumada aanan reer Saxaaq ku oqoon ee imika bilaabantay weeyi. Nin hadduu karaamo iyo sharaf iyo wax idin keeno, waa loo mahadnaqaa. Anigu ma Garxajis baana? Wallaahi o bilaahi tallaahi, ninkaasi wuu mideeyey Garxajis oo dad buu ka dhigay. Wallaahi baan idin idhi, anigaana xayeysiinayn, anigaana aqoon u lahayn, annagaan garanayn. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ninkaa yari ta uu geystay nin kasta oo Garxajisa lixdaa halkan galay iyo Maxamed Cali baa galay, hooyadeed bay ka tahay. Ninka isugu kin keenay ee dadka idinka dhiga waa ninka. Hadduu abaal, haddaa abaal leedihiin, haddaa abaal leedihiin wey ya. Kuwii cumaamadaa sitay iyuu dacad mariyey, isku kin dirayay, ma garanaysaa? Ninkaa yar Ilaahay haddaayee reerkaa wuu noo badbaadiyey, waayo waa lagu daydaa qofka wanaagsan ee wax wanaagsan qabta ya. Dadka qof wanaagsan waxa wanaagsan ummaddiisa u qabta ee reerkiisa u qabta ee degaankiisa u qabta, eeg intuu mideeyey ayuu dadkiina dhexgeliyo, wixii ka maqnaana u sheegay iyo sidaa yeelaya. Yaa laga helaya? Yaa laga helayaa dee? Bal orodo soo qabsada ninka Garxajisa isku dayayo, waxaad tidhahdaa taasaan keena. Ma jirto, ma jirto. Waayo ninka libtiisa meel baa layska dhigaa. Ninkaasaa leh, yaan lagaga murmin, yaan laga gufa gufayn. Qaraxyadaydii qaar Habar Jeclaa baa sheegtay imaka, waad ogtihiin. Marka annagu wixii aanu ogay inaanu soo taagnayn waynaanu caddaynaa, ila kuwani ma caddayn karayaane. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, hadda eeg, ninkaasi waa Garxajis oo waa Cidagale. Ina Axmed Moogane waa Garxajis oo waa Cidagale. Magaaladii uraysay ee xaarka ahayd saasuu ka dhigay isna. Bal nin aynu la dhigno oo aynu isna la qiimayno nahno saasuu Hargeysa ka dhigay keena, ma jirto. Markaa nina lexjeclaa ka gashay, bal adeego magaaladuu leeyahy waa ka lexjeclaa. Ninna waa doolaal oo waa orom. Dhibaatada haysataa aydaan fahmaynin waa taa. Ninna degaankuu leeyahay oo waa reer Hargeysa. Midna waa doolaalo oo wuxuu doonayaa inuu cuno una ka tago, waayo waxba kama gelin isaga, waa orom wey. Marka laba ninoo aynu isdhinac dhiri karno maaha. Ninna mukhbaarado iyo waxbuu ku shida.
Iyo mukhbaarado iyo balaayo iyo baas iyo khamri waa Somtelco. Ninna wada highway buu ka dhiga. Marka keebaa le magaalada? Bal soo qabsadoo labadaana adeege inaynu isku dhex millo oo Somtelco inay mooge ma egyahay. Maya, maya, isumana dhowaa, isku awowna maaha, isku lexjeclana maaha, isku aragtina maaha, isku dadna maaha. Weydi sidee Ilaahay idiin galay? Kala bara badiyo webiyo biyahooda kala saar, kala baro. Yaa markaa ilmaadeerayaalow, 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 ninka lexejeclada ka doonaya ee lexejeclada ka qaba iyo tuugga daalinka ee ku dhilaysanaya kala saara oo yaana iskaga keen khaldami. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Somtelco guryaha mukhbaaradaha oo furay ee kirada alaankaa bixiyo, you can imagine, hablahooda xumaynaya. Ma ninkaa iyo ninkanaan salaadi ka tegayn ee masaajidkii taagan ee shaqadiisa 12 ka baxaya, kanna mabuu soo geli jirine intuu 12-ka soo kaco oo xal oo dhan dee khamri iyo balaayo iyo balaayo baas ku taagna ayuu haddana dib u muquuri jiray oo shahar iyo waxa baabiyey dee weeye ee timba meel taagay ee aanu midh arkay dam. Marka waxyaalaha aanu ka hadlaynaa waa waxyaalaha wooye, yaan been la isu sheegin, edab iyo anshaxnaa lagu fadhiyo. Weli weli maanaan dhaadhicin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, qofka wanaagsan ee wanaagga wada waa lala shaqeeyaa, laakiinse tuug